Kulanti haboon idil ahaantiin badda wadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Akhbaaraadka dibadda oo aanu warkayna idinkugu soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya Maraykanka iyo Iiraan oo dagaalkooda weji kala yeeshay ka gadaal markii Israa'iil ay si toosahay u sheegtay inay ku biiri doonto dagaalka garabyada u dhexeeya. Maraykanka oo si xoogan uga dhegan in guud ahaanba aan lagu qaadin duqeymo toosa gudaha waddankaasi Iiraan. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba diyaargarowga Israa'iil ee dagaal ka dhana Iiraan iyo macluumaad guud oo ku saabsan Iiraan oo iyadu sheegtay in ay canshuuri doonto marinka Hormuz iyo guud ahaanba maraakiibta marta. Macluumaad kooban oo ku saabsan umuurtaasina waan kula wadaagayaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiinsoo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya duqeymo xoogan ayay kooxda Yemen ee Xuutiyiinta iyo ay ka wadaan gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, xilli Sacuudigu ay iyaguna duqeeyeen laba goobood oo ku taala gudaha waddankaasi Yemen. Khasaarooyin xoogan oo weerarkaasi ka dhashay iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo jira waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarada dhinacyadu ay isu isticmaaleen iyo sidoo kale macluumaad kale, xilli Iiraan ay qorsheynaysa haddii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay duqeymo kusoo qaadaan inay beegsan doonto dhammaanba wadamada Khaliijka, islamarkaana ay dhulka la simi doonto saldhigyada muhiimka ee Maraykanka iyo marinada kale ee caalamka ay isaga gooshaan, taasi oo guud ahaanba dunida halis gelin karta. Macluumaad ayaan umuurtaasina idinkaga haya. Soo dhowow daawada, hadday tahay markay kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like gare, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelin. Oo waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno. Macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan dowladda Iiraan ayaa ka fiirsanaysa guud ahaanba qorshe dagaal oo lala gala garabyada Maraykanka iyo sidoo kale Israel, xilli Israel saacadihii ugu dambeeyey ay sameynaysa dholotusyo ballaaran oo milatary oo guud ahaanba waddankaasi uu soo bandhigayo. Taasi ayaana lagu micneeyey inay tahay tallaabo aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana nasiib darra oo ay qaadaysa dowladda waddankaasi Israel ka gadaal markii la sheegay inay rakibtay dhammaanba gantaaladeeda casrigiihii, ayna u diyaar garowday weerar toosa oo lagu qaada gudaha waddankaasi Iiraan. Maraykanka ayaa uga digay Israel in si toos ahi ay weerarka u qaado, waxaana uu Maraykanku sheegay marka uu amar bixiyo in weerarka uu dhaco, inta ka horeysana aysan maangal ahayn in weerar la qaado. Taasina waxa uu Maraykanka ku micneeyey inay tahay tallaabo istaraatiijiyadeed oo loo baahan yahay, islamarkaana laga qaadayo garabyada siyaasadeed ee ka jira gudaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamaya in ay isbiirsanayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel si ay u yareeyaan xaddiga dhaqdhaqaaq ee Iiraan. Iiraan waxa ay si toos ahi dhankeeda u sheegtay inaysan joojin doonin guud ahaanba weerarada ay ka geysanaysa saldhigyada Maraykanka iyo duqeymo laga geysto gudaha wadamada Khaliijka haddii Maraykanka uu wado ama uu geysto weeraro kale. Waxaana la tilmaamaya Maraykanku inuusan doonayn hadda in si toosahi dagaal looga qaado Iiraan, taasi oo uu ku micneeyey in guud ahaanba dhaqaala burbur xoogan uu ku iman karo Maraykanka, taasi oo iyaduna uu si weyn uga digtoon yahay madaxweynaha talada jooga ee Maraykanka, Donald J Trump. Waxaana looga digayaa guud ahaanba dowladda Israa'iil inay baajiso go-aan weliba oo weerar looga qaadayo gudaha Iiraan, halka Iiraan ay iyadu si cad u sheegaysa in go-aankeeda iyadu uu yahay keliya haddii lasoo weeraro inay qaadi doonto weeraro rogaal celisa, inta Iiraan uu qof ka nool yahayna ay dagaalami doonaan, sida uu sheegay sarkaal sare uu u hadlayay ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Damacan waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid laba jibaaran oo maalmihii ugu dambeeyeyba ee garabyadu ay iska wareysanayeen. Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa iyagu xoojinaya dhaqdhaqaaqooda ku aadan arrintan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay si xoogan u qaadayeen. Waxaana guud ahaanba garabyadu ay sheegayaan hadda in dagaal xoogani uu garabyada dhex mari karo, islamarkaana taa ay sababi karto guud ahaanba xaaladdu inay marba markay kasii dambayso ay faraha kasii baxdo. Ilo loo qaataynahi ayaa tilmaamaya in xaddiga dhaqdhaqaaq ee xargaha sii goosanaya ee garabyadu uu sii xoogeystay, islamarkaana uu sababi kara dagaal toosa.
Oo garabyada si toosa u dhex mara, taasi oo la tilmaamayo in laga digayo, ayna suuragal ahayn in dagaal toos ahi mar kale Iiraan lala galo. Maraykanka ayaana si weyn arrintaasi uga digaya. Arrintan ayaa imanaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddankaasi Iiraan uu hoosta ka xariiqay inay canshuuraad ku soo rogi doonaan marinka Hormuz iyo dhammaan marinada kale ee la isticmaalo oo ay maraakiibta shisheeye isticmaalaan. Waxa uu tusaale u soo qaatay Cabaas, oo ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddankaasi Iiraan, in ay beegsan doonaan guud ahaanba haddii la bixin waayo dhammaan canshuuraadka ay soo rogayaan. Waxaana uu sheegay in khidmada ay ka qaadaan guud ahaanba marinkaasi Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo wadamo kale oo iyagu Banama ay ka mid tahay. Waxaana uu sheegay intaasi aynan iyagu waxba uga duwanayn, oo haddii garabyadaasba ay qaadayaan guud ahaanba canshuuraad waali ah oo laga qaado maraakiibta isticmaasha marinka Hormuz, iyaguna aysan jirin cid u diidaysa. 10 sano ka hor ayuu sheegay wasiirku inay qorsheeyeen in ay ka qaadaan guud ahaanba marinkaasi canshuuraad lagu soo rogo. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in sababo dhaqaale iyo mid amni aynan u suuragelayn guud ahaanba xilligaasi in ay qaadaan. Haddase waxa uu sheegay inaysan weyse u dhowrnayn, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo weliba oo ay ku doonayaan in ay cadkooda uga soo dhacsadaan marinkan la wada isticmaalo, ayna heli doonaan guud ahaanba waxa ay xaqa u leeyihiin. Iiraan markan waxaa la tilmaamaya marka in si toos ahi ay usoo banbaxday, taasi oo caddaynaysa canshuuraadkan rasmigahi ay soo rogtay, taasi oo ay sheegeen haddii Maraykanka iyo garabyo lamidihiba ay qaadaan tallaabo tani lamidihi, iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo kuwan lamidihi jawaabna ka bixin doona. Waxa uu sheegay in marinkaasi loo isticmaali weyn doono sababo amni dartood haddii canshuuraadkaasi ay bixin waayaan dhammaanba maraakiibta dunida ee marinkaasi isaga goosha. Waxaa la tilmaamayaa marka in Iiraan ay si toos ay usoo banbaxday, islamarkaana ay muujinaysa guud ahaanba qorshaheeda ku aadan in ay kordhiso dhaqaalaheeda, sidoo kale burburkii ku yimid ay kasoo kabsato, taasina ay u baahan tahay in canshuuraad lixaad lahiyo ay ka qaada guud ahaanba marinkan la wada isticmaalo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa islamarkaana laga digayaa in Iiraan aysan marnaba ka labalabaynayn dagaal weliba oo lagu soo qaado. Wasiirka arrimaha dibadda oo la hadlayay wargeyska ka soo baxa gudaha waddankaasi The Paris waxa uu sheegay in duulaan weliba oo uga iman kara guud ahaanba wadamada reer galbeedka uu sheegay inay diyaar u tahay Iiraan, islamarkaana gantaaladeeda casrigihii ay uga jawaabi doonto weerar weliba oo lagu soo qaaday waddankeeda, ayna difaacan doonto sharafka iyo cisiga ay leeyihiin bulshada ku dhaqan gudaha waddankaasi Iiraan. Tani marka waxa ay muujinaysaa in Iiraan aynan marnaba ka waaqsan doonin guud ahaanba weerar lagu qaado wadamada Khaliijka si jawaab cad looga bixiyo duulaanada uga iman kara gudaha Maraykanka. Haddii Israa'iil ay dagaalka iyadu kusoo beerto, dagaalkan u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay kusoo beerto, waxa uu sheegay wasiirku in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay uga jawaabayaan gudaha Tel Aviv, ayna qaadi doonaan weeraro gantaala ah. Balse Maraykanka ayaa isaga laftirkiisa meel quusah jooga, waxaana uu ka labalabaynayaa guud ahaanba in weeraradan ay dhacaan. Waxaana si cad uu sheegay in Israel gacanta laga qabanayo xilligan, oo iyaga ayaa uu sheegay in dagaalkan khasaarooyin xoogan uu ka soo gaaray, mana amrayo ayuu leeyahay Trump in weerar lagu qaado gudaha Israel, gudaha waddankaasi Iran. Tel Aviv kama waaqsanaysa in duulaan toosa ay qaado haddii Maraykanka xitaa uu isku dayo in uu guud ahaanba uu hor istaago. Waxaase la tilmaamayaa in garabyada kale ee taageersan dowladda Iiraan iyaguna ay soo banbixi doonaan, islamarkaana go-aanada Iiraan ay taageeri doonaan haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen. Kooxda ka dagaalanta gudaha Yemen ee Xuutiyiinta ayaa weeraro dhowr ah lagu qaaday, kuwaasi oo lagu kala qaaday aagga magaalada Sancaa ilaa iyo aagga la yidhaahdo Bab al Mandab. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadaas ama dhinacyadaasi ay duqeymo xoogan ka geysteen diyaaradaha dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Duqeymaha Sacuudigu waxaa la tilmaamayaa inay yimaadeen ka gadaal markii kooxdu iyadu duqeymo ay ka geysteen qaybo ku yaala gudaha waddankaasi, goobo saliidda cayriinkahi lagu kaydiyo iyo sidoo kale ilo dhaqaale oo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Riyaad marnaba ay ka gaabsanaynin guud ahaanba in ay qaado weeraro dhowr jiha leh oo lagu qaadayo gudaha goobaha ay ka arrimayaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Durbaba weerarkii galabta dhacay waxaa la tilmaamayaa in mid caawa dhacay looga jawaabay, islamarkaana la duqeeyo goobo muhiima oo ku yaala gudaha xarun ay lahaayeen kooxdan oo ku taala magaalada Sancaa. Sidoo kale waxa ay beegsadeen magaalada Bab al Mandab oo iyadu dhacda aagaasi, waxaana la tilmaamayaa in ay tahay goobaha sida weyn ay u doondoonayaan Maraykanka iyo reer galbeedka, waana il ka mida goobaha dhaqaale ee markaasi ay kooxdan leedahay, waana labada garoon diyaaradeed ee ku yaala gudaha Yemen ee ay gacanta ku hayaan kooxdan Xuutiyiinta Yemen. Taasi ayaana sababtay in duqeymaha lagu ekeeyo goobaha ay ku sugan yihiin kooxahan. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa ay cirka isku sii shareerayeen, iyadoo laga digayay xaaladdu in ay si laba jibaaranto islamarkaana ay kasii darto. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa ay maangal tahay in xaaladdu ay noqoto mid ka daro dibidhala, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu xoogeystaan. Ilahan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanadaasi ka aloosan ay sii kordheen ka gadaal Maraykanka oo isagu laftirkiisa go-aano lagu taageerayo guud ahaanba dowladda Sacuudi Carabiya soo saaray. Si lamida iyagu waxaa la tilmaamaya inaysan ka labalabeynaynin duqeymo lagu qaado gudaha waddankaasi. Xuutiyiintu ka gadaal weerarkii maqribnimadii maanta dhacay ka gadaal waxa ay si cad u sheegeen in ay beegsan doonaan goobo lagu kaydiyo saliidda khayriin, sidoo kale ay beegsan doonaan goobo kale oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi. Waxaana ay sheegeen in marnaba aysan ka labalabayn doonin go-aankooda, ayna sii laba jibaari doonaan. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.